Waxaan taageerayaa go'aanadii ay soo saareen bulshada reer Laascaanood ee tilmaamayey odayada, ismada, bulshada inteeda badan, aqoon-yahanada, culimada iyo dhallinyarada mowqifkoodii ay qaateen ee ay u sheegeen adduunyada. Waxaan cambaaraynayaa maamulka caadaystay muddada aad iyo aad u dheer inuu ummadda u diido xuquuqdii ay lahaayeen, inuu dilo, inuu xasuuqo, inuu xuquuqdooda bani aadamnimo ku tunto, inuu weliba yidhaahdo sidaa igu oggolaada. Ciddii diidda ee tidhaahda wax xuquuqdayada ha naloo madax banneeyo, in la dilo oo uu ku xukunnaado dil iyo hantidiisoo lala wareega haddii la doono. Waxaa markhaati ka ah wixii 15-kaa sannadood dhacayay ee boqolaalka qof u dhinteen. Waxaa markhaati u ah wixii ilaa bishii hadda la soo dhaafay socday ee ahaa in carruurta iyo maatada iyo haweenka iyo waxgaradka iyo inta mas'uuliyiinta aba la laayo, xabad lala dhaco. Markii ay yidhaahdeen war wax iyaga hana loo daayo, xuquuqdayada hana loo oggolaado, waxa aanu xaqa u leenahayna yaana lagu jujuubin. Markay intaa yidhaahdeen, waxaa ugu dambeeyey labadii maalmood ee hadda la soo dhaafay oo weerar dhinac kasta leh, madaafiicda, hubka culus iyo wax allaale wixii dad lagu layn karo ama ummad lagu burburin karo ama magaalo iyo waxa ku jiraba lagu tirtiri karo lagu isticmaalay. Waxaa la gooyey korontadii, waxaa la gooyey biyihii, waxaa la dumiyey cusbitaalladii, waxaa la laayay dhakhaatiirtii, waxaa la laayay wax allaale wixii aan xabad loo quuri karin iyo mageynadii oo dhan iyo ciddii hadashayba. Waxaan leeyahay haddaba reer Laascaanood, maanta waxaad garateen wixii aad muddo dheer u dagaalamayseen inaad u midowdaan, inaad isugu tagtaan oo aad dadka xuquuqdiinna hor taagan, naftiinna dilaya, haddana idinku khasbaya inaad sidaa ku oggolaataan oo idinle waxa anugu aan doonayo ee aad dilka iyo xumaanta iyo boobka iyo dhaca iyo waxaan doonayaba oggolaada. Haddaad oggolaan weydaanna waa idin dilaya. Waxaan idin leeyahay guushu idinkaa idinku dambaynaysaa. Waxaan doonayaa inaad sidaa aad codkiinna iyo xuquuqdiinna u raadsateen inaad u raadsataan oo aad had iyo jeer u daba joogtaan wixiina ilaa iyo go'aanka ugu dambeeya aad ka gaadhaysaan. Maamulka Muuse Biixi waxaan u sheegayaa taariikhdu waa inay wax ku bartaa, waa inaad ogaataa in dadkii jaa'iriinta ahaa ee ummadaha ciqaabi jiray meesha ay ku dambeeyeen cid waliba waa og tahay. Waxaad u malaynayaa inaad raadkoodii hayso, waana muuqataa. Waxaan kugula talinaynaa inta aanay arrintaasi gondahaaga imanin oo aadan adigu u dhimanin, cidda kale iska daa, intaadan adigu u dhimanin, waxaan kaa rajaynaynaa inaad inta kalena badbaadiso, ciidamadaada kala baxdo. Wixii hore ee socon jiray waa dhammaadeen, dib dambana u socon maayaan. Waxaan kugula talinaynaa dhiigga Soomaalida iyo muslimka iyo dadka reer Sool ee aad horay u caadaysatay ka jooji. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.